Muuqaalkan waxaan ku koobi doonaa taariikhda ninka cusub ee lagu bedelay Jerome Powell. Hore waxaan kugu sheegay in Jerome Powell uu xafiiska banayn doono dhammaadka Abriil, laguna bedelay nin lagu magacaabo Kevin Warsh. Ninkan taariikhdiisa oo kooban, waxa uu ku dhashay 13-kii bishii Abriil sanadkii 1970-kii magaalada la yiraahdo Albania ee ka tirsan gobolka New York. Shahaadada bachelorka waxa uu ka qaatay jaamacadda Stanford. Kadib waxa uu dhamaystirtay kuliyadiisa sharciga iskoolka la yiraahdo Harvard. Ninkan wuxuu ahaa xubin hore oo ka tirsan hay-adda Federal Reserve-ka. Sanadkii 2006 ilaa 2011-kii ayuu shaqada wax ka hayay. Sidoo kale wuxuu aada wax uga maareeyay qalalaasihii dhaqaale ee dhacay sanadii 2008-dii. Sidoo kale waxa uu la talay dhaqaale kasoo noqday Aqalka Cad xilligii George W Bush. Warsh waxaa loo arkaa dhaqaalayahan siyaasad adag kale xakameynta sicir bararka iyo sidoo kale khibradiisa xiriirka dhinaca siyaasiga ah. Waa nin la aaminsan yahay in uu bedeli karo, islamarkaana aan loo darsan doonin Jerome Powell.